Kulligiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaadaba waxaan idinkaga mahadcelinaynaa kulankan aadka muhiimka ugu ah bulshada Soomaaliyeed oo aad soo qabanqaabiseen iyo sida aad u soo bandhigaysaan barnaamijyada taageeraya qaranimada Soomaaliya iyo dowlad dhisideeda. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaynaa. Muhiimadda kulankan wadatashiga uu leeyahay geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya waxaa weeye inuu kala caddeeyo heerarka kala duwan ee madaxda ama federaalka ama dowlad goboleedyada sida ay u kala leeyihiin mas'uuliyadaha. Runtiina waxaan u arkaa inay tahay bilow fiican, annaga gobolka Banaadirna ay noo tahay fursad gaar ah oo aan talooyinkeenna iyo ra'yigeenna ku biirinayno qorshaha halkan maanta aan ku furayno. Aad iyo aad aan runtii u soo dhaweynaya. Runtii waxaan maalin walba aragnaa wasiiro iyo xildhibaano iyo madaxweyneyaal gobollo iyo mid federaal intaba. Halkan waxaa nala jooga wasiiradii federaalka. Marka magaca la fiirsho wasiirada kale iyo madaxweyneyaasha, kulli waa laga wada siman yahay. Marka waxaan u baahan nahay in horta la kala asteeyo, ayna jiraan wax lagu kala duwan yahay. Adduunka ma jiro dal 10 madaxweyne leh oo 10 calan iyo 10 astaan loo wada garaacayo, meelay ka jirta ma jirto. Marka runtii kolley waa bilow, waxaan u aragnaa inay tahay bilow fiican. Adduunkana waxaa lagu maamulaa ama lagu dhaqmaa qaabab ka duwan sida annaga aan maaragta hadda u isticmaalno awoodaha ama maaragta magacyada kala duwan ee gobollada iyo federaalka waan ka wada isticmaalno. Dalkan wuxuu leeyahay hal madaxweyne, wuxuu leeyahay hal calan. Runtiina waxay ku fiican tahay magacyada noocaasa inuu waddanku uu hal qof u asteeyo, inta kalena ay jiraan waxyaaba, because markii laissoo hor fadhiisto waa inay jirtaa wax lagu kala duwan yahay. Aniga iyo wasiirada hadda waa kala duwannahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee gobol kale markuu yimaado, wasiirka arrimaha gudaha federaalka waa la iska daba dhow yahay. Marka aad iyo aad aan u soo dhaweynaa runtii kulankan, muhiimad gaarana waa uu leeyahay gobolka Banaadir, bacdama annagu hadda aan ka duwannahay dowlad goboleedyada wasiiro iyo aanan isticmaalin, welina aanan gaarin heer aan maamul goboleed noqon, laakiin aan isku aragno inaan hadda ka daba dhownahay. Aad iyo aad wasaaradda si gaara uga mahad celinaynaa kulamada iyo barnaamijyada wadatashiga ah oo ay doorka ku door gaara ay siiso gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanayaa wakiilada ka socda gobolka Banaadir ee halkan jooga inay talooyinkooda wax ku oolka ah inay ku biiriyaan, bacdama ay matalayaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Wax u qalmo gobolka Banaadir iyo aragtida hadda aan idiin sheegay mid u dhiganta iyo wax kaloo ka sii fiican oo aad ku daraysaan inaad ku biirisaan aan idiin soo jeedinaya 17-kiina degmo.